Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen?
Nin baa laga hayaa aqalka duldulaala markii la iseexinayay inuu bahali qaniinayo, waan u malaynayo.
Marka hadda su-aashan waxaan weydiin rabaa ragga ee qaas u tahay: haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha aa ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho amaba aa ku aragto amaba aa qabato, go-aan noocee qaadan lahayd, ficilsa noocee ah?
Hayay saaxib, horta ani ahaan haddaa iska hadlo, marka koowaad waxaan weydii lahay xaaskayga ani aan qabo sababta ay kaniiniga ka hortagga ilmaha u isticmaalayso. Haddii ay ku jawaabto in ay kasoo horjeedo inay aniga ilmo ii dhasho, waan furi lahaa falaq. Waxaa saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u gelgelay muuqaalka Sharma Boy oo daawadayaashiisa duldhigaya su-aal ay adag tahay in qof kasta uu ka jawaabo, ilaa qof caqli lamahan. Muuqaalkan aad arkaysaan waa Sharma Boy oo dadweynaha ku xiran oo anigu aan ka mid ahaa weydiinaya: haddii aad aragto xaaskaaga oo cunaysa kaniinigan ka hortagga ilmaha, maxaad samayn lahayd? Waa su-aalin weyn. Haddaba adiga ayaan ku weydiinayaa, maxaad samayn lahayd haddii aad aragto xaaskaaga oo cunaysa kaniiniga ka hortagga ilmaha? Ama gabaray, adigu ninkaaga adigoo u sheegin kaniinigan ma isku dardan lahayd? Ninkaaga oo shaqada qaranka ciyaaraha dhamac ka dhigaya, adoon u sheegin waxba, kaniinigan amar la-aan ma cuni lahayd adigu?
Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, muslin iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa.
Inkastoo baryihii u dambeeyey oo media iska noqday meel ay dadku farxaddooda kusoo bandhigaan, murugtoodana kusoo bandhigaan, haddana muuqaalkan iyo muuqaalada lacaynka oo kale dadku inta badan ma jecla, laakiin farxadda ka horeysa ayay inta badan dadku aada u jecleen. Waxaana laga dheehan karaa in nolosha social mediaha ka jirta ahu ay runtii marna xanuun badan tahay, marna ay farxad badan tahay. Laakiin haddii aad tahay qof u samri kara farxaddaas iyo murugadaas halka weel kuwada jirta, kusoo dhawow nolosha social mediaha. Haddii aad jeceshaha waa inaad nolosha social media kusoo bandhigtid ama aad ka mid noqoto shakhsiyaadka caanka ah ee jacaylkooda kusoo bandhigo baraha internetka.